Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bariga Afrika ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmahan socdaal ku joogay magaalada Nairobi. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Kenya iyo Soomaaliya, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadallo soo dhaweyn iyo dhiirigelin ah ka jeediyey xildhibaanada ka tirsan baarlamaanada Soomaaliya iyo Kenya iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
War dib ha loo soo noqdo maskaxdii iyo calankii iyo macnihii iyo wanaaggii iyo xishmaddii aan lahayn arriyaa soo celinaya, nin walba nin kale ku eegaya.
Hadda Soomaaliya qoloqolo looma dagaalamo, siyaasaa lagu tartamaa. Markii doorashada dhammaatana walaalkeen yaaba tusay sidii maaragtay xilka loo wareejiya. Waxaan rajaynaynaa sidii ida inay ku socoto ilaa ay meel ka gaaraan.
Dhibaatada hadda jirta waxaa weeye dowladda ma dhaafsiisano Muqdisho, hadday tahay dowlad goboleed ma dhaafsiisano magaalo madaxa, laakiin waxaan rabnaa dowladda, hadday yahay ciidamada booliiska, hadday yihiin kuwa adeegyada bulshada bixiyaan, in meel kastaba laga helo, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, waxaan doonaya inaan kugu tahniyadeeyo laba waxood qabatay. Mid, waxaad ka tagtay maamul dhisan oo adduunku uu aqoonsan yahay oo jira. Tan labaad, markii doorashada ay dhacday si nabada oo wanaagsan baad xilkaaga isaga gudubtay.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo khudbad dheer ka jeediyey madasha lagu soo dhaweynayay, ayaa dowladda iyo shacabka Kenya uga mahad celiyey martigelinta muddada dheer qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaana uu intaasi ku daray in madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii dadka ku jira xeryaha qaxootiga loogu celin lahaa dalkooda.
Dowladda Kenya iyo shacabka Kenya waa ku mahadsan yihiin inay soo dhoweyn dadka Soomaaliyeed, ayagoo ama ganacsato ah ama aqoon doon ah ama qaxootiyaba, waa ku mahadsan yihiin. Waa run, waxaa la soo gaaray xilligii aan dhihi lahayn war maxaan yeelnaa, xaggaan ka bilownaa, xilligaan dhihi lahaynaa la soo gaaray. Uma malaynayo qof Soomaaliya oo maanta aan dareensanayn mas-uuliyaddaas inuu jiro, laakiin waa lagu kala aragti duwanaa karaa see wax looga qabanaa. Maxaa yeelay qofka dhowr iyo 20 sano halkaas joogay ama ku dhashay mustaqbal u baahan yahay. In la iska qaado oo lagu tuuro meel aan amni ahayn suuragal maaha, mas-uuliyaddaa diidaysa. Maxaa yeelay shalab wuxuu ka soo cararay amni darre ahayd. Marka in amniga laga shaqeeyo, mustaqbalkooda laga fikiro, walaalaheena reer Kenyana culayska laga qaado, waxaan islaha waa waajibna saaran.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed xilligan la joogo ay ugu baahi badan yihiin.
Dayib, nabadda xaggee naga jirtaa marka? Xaggaan ka raadinaa? Nabadda maskaxdeennay ku jirtaa, nabaddu caqligeennay ku jirtaa, nabaddu damiirkeennay ku jirtaa. Waa inay ka timaadaa. See uga imaanaysaa? Inta aan ku fikirayno qabyaalad iyo qabiil qabiil iyo in la ismaroorsado, waxba ma hagaaji karno. Waxaan u baahanna wax qabiilka aan ku bedelno oo ah dowladnimo. Waxaan u baahanna wax qabiilka aan kula dirirno oo cadaalad ah.
Xasan Sheekh Cumar, Universal TV, Nairobi.